Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 3 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ku jira ragga diidmada fiisaha helay. Waxaan bal isdul taagi doonaa sababta keentay mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan in loo diido dalkugal Maraykan ah, iyadoo la ogyahay in safarro dhowr ah ay mas-uuliyiintan gudaha Maraykanka ay ku tageen. Maxaa lagu haystaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Saddexda ugu sarreysa dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Guddoomiye Aadan Madoobe, hal warqad oo isku mid ah ayaa loo diray. Warqaddaasi waxa ay ka tarjumaysaa marxaladda maanta dalka uu marayo. Weliba waxay xambaarsan tahay fariin digniin kama dambayn ah. Mas-uuliyiinta waxyaabaha loo qoray oo digniinta kama dambaynta ah, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Muddoxileedkii dowladda waxaa ka dhiman si guud 42 maalmood. Golaha Shacabka waxaa ka dhiman 12 maalmood, taa oo ka dhigan in muddoxileedkii dowladda uu dhammaad yahay. Ma jiro wax heshiis lagu yahay ilaa iyo hadda. Doorasho boobo filladu ay damacsan tahay mooyaane, doorasho heshiis lagu yahay oo toosan oo xitaa Baydhabo laga rajaynayo ma jiro. Maxaa la filan karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweynihii Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ahaa xilka Koonfur Galbeed ha sii hayo ilaa iyo 45 maalmood. Ma taqaanaa ujeeddada uu ka leeyahay? Waxba kama gelin isagu Raxaweyn iyo Koonfur Galbeed iyo meeshay ku dambayn doonto. Waxaa udana 42da maalmood ee u haray siduu uga shaqaysan lahaa, u baaran lahaa reer Koonfur Galbeed. 42 maalmood madaxweynuhu waa ay ku filan tahay inuu gurihii shacabka Koonfur Galbeedna uu qaato, wax alle iyo wixii gudaha Koonfur Galbeed ka jirana muddadaasi uu ku dhammaysto. Dadka u dhashay Koonfur Galbeedna kuma baraarugsana. Ma liibaanayaashii lagu liibaanay ee Xasan Sheekh Maxamuud u suurtogeliyey dhabarjebinta Koonfur Galbeed oo sharafta ka qaaday Raxaweyn, oo maanta Raxaweyn waxay maraysaa meeshii ugu liidata Soomaali, waxa ay iyaguna gacanta ku hayaan ma jirto. Maxaa aamusay madaxweynihii cararay ee maamulka Koonfur Galbeed? Waxaan ogeyn isagoo boosti iscasilitaana intuu qoray kadibna tirtiray. Lafta Gareen halkuu ku dambeeya? Maxaa aamusiyey? Rajo uu qabo ayuu sheegay afhayeenkiisii hore isaguna baxsada. Wax raja oo Lafta Gareen ilaa iyo hadda uu ka qabi karo magaalada Baydhabo miyaa jirta? Ma laga yaabaa inuu soo jabhadeeyo? Isaga iyo adeerkii Nairobi bay ku shahaane. Waxaan ula jeedaa Taliye Shub. Maxay hayaan? Labaduba bahdil bay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Labaduba Xasan Sheekhay u shaqaynayeen. Maantana nin kasta isagoo calaacalayo Nairobi joogaa. Taliya Shubaa muuqaal soo duubay, ilaa hadda Lafta Gareen muuqaalkiisa lama hayo. Maxay qaban karaan ninkii ay shalay isku dhiibeen hadday bahdilaad kala kulmeen? Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda Lafta Gareen iyo adeerkii Mahad Cabdiraxmaan Shub intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka iyo wixii soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu heefeen. Jadwalkayga maanta 3da bisha afraad, barnaamijkan waxa weeye waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyo kaloo isdaba jooga ayaa jiri doona oo maanta aad uga bogan doonto macluumaadka ugu dambeeya xaaladda dalka hadduu Alla idmo. Marka kusoo dhawow muuqaalka, ha iloobin inaad like saarto, like-tu meel fogeyna gaarsiisaa. Mahadsanid. Fiisaha dalkugalka Maraykanka ayaa loo diiday mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Weliba waxaa loo diiday kusimaha madaxweynaha, Guddoomiye Aadan Madoobe. Dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, waxaa ku xiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib waxaa kusii xiga ra'iisul wasaaraha. Awoodda dowladnimo ee Soomaaliya waa madaxweynaha iyo labaad oo guddoomiyaha golaha baarlamanka ah. Mar haddaad maqasho awooddii labaad ee dalka oo weliba sharci dejinta.
Ayaa loo diiday fiisa dalkugal, digniinna waa la siiyey. Waxay tusaale cad u tahay tilaabooyinka imaan kara, la filan karo ugu soo horreeya. Horta fiisaha in la diiday wax micnaha gooniya ma laha, laakiin digniinta la socota ayaa ka culays badan. Maxay tahay digniinta la socota? Maxaa lagu yiri mas-uuliyiinta fiisaha loo diiday oo guddoomiye Aadan Madoobe uu kow ka yahay? Laba arrimood ayay ku saabsan tahay. Arrinta koowaad waa si guud dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku tumashada dastuurka iyo federaalismka dalka, doorashada boobka iyo muddo kororsiga waa dhanka federaalka. Weerarkii Baydhabo lagu qaaday iyo ku tumashadii Baydhabo ka dhacday, in nidaamkii dastuuriga dalka inta laga gudbay dastuurkii Koonfur Galbeed la tuuray, madaxweyne ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay halkaasi la geystay. Labadaas arrimood lagu haystaa: wixii Baydhabo ka dhacay, hawsha dowladda dhexe ka socota. Guddoomiye Aadan Madoobena waxaa loo sheegay golaha shacabka baarlamanka in uunan muddo kororsi heli doonin, la aqbali doonin wax muddo kororsiga golaha shacabka. Golaha shacabkana 14-ka bisha afraad oo hadda aan ku jirno uu ku egyahay, isagana lagala xisaabtami doono. Safar dambe oo dibada Aadan Madoobe way kaga dhammaatay 14-ka bisha afraad haddii la gaaro. Akoonadiisaa la dabageli doonaa. Cunaqabatayn socdaal iyo cunaqabatayn dhaqaale ayaa Aadan Madoobe la duldhigay. Muddada uu haysto waa ilaa iyo 14-ka bishan. Keligii maaha, wasiiradana digniin baa la siiyey. Waxaa la tusay xanimaadan inay tahay tusaale horudhaca. Haddii fiisaha mar kale loo ogolaado, xitaa digniintii la rabay in la siiyo waa loo hormariyey. Tan waxaa la yidhahdaa jaala la siiyey, weli roose lama siin. Socdaalkan in laga joojiyo, kadibna la siiyo warqad la yidhaahdo socdaalkan waxaan idinkaga joojinay waa digniin, haddii 14-ka bisha la gaarana dhaqaalihiinana waa la xanimayaa, socdaalkiinana ma sii shaqayn doono. Waa arrinta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la ogaado. Fiisa dalku gal keliya loo diiday, waa laga aamusay, micno kale yeelanaysaa. Laakiin in fiisa dalku gal loo diido kadibna digniin loogu daro, ciyaar ciyaar maaha, wax la dhayalsan karana maaha. Maxay tusaale u tahay marka? Inuu jiro la xisaabtan madaxda dalka ugu sarraysa fooda ku soo haya. Maanta guddoomiyaha golaha shacabka digniinta la siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 42 maalmood u dhimo, isaguna digniin ayuu qaadan doonaa kama dambayn labada isbuuc ee fooda nagu soo haya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga togan doonaa dhinaca dhaqaalaha. Keliya waxaa ku filan dhaqaalaha uu dalkan ka qaatay in laga joojiyo. Akoonnada uu madaxweynuhu isticmaalo oo dhan waa laga warhayaa. Waxaa la tusi doonaa in dhaqaalaha laga xanimi doono, safarada laga joojin doono haddii wax laga bedelay ku tumashada sharciga, in la baalmaro dastuurka Soomaaliyana loo horseedo dagaal. Runtaa la isku sheegayaa, waa laga soo gudbay xilligii indhaha laga daawanayo mas-uuliyiinta. Dharbaaxadii ku dhacday marka guddoomiyaha golaha shacabka waxay tusaale u tahay madaxweyne Xasan Sheekh. Dharbaaxadii safarka looga joojiyey guddoomiye Aadan Madoobe, xitaa haddii uu helo fiisaha mar labaad, waxay tusaale u tahay, fariinna u tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda maanta jirta. Waxaa la hubaa dalku hadduu sidan kusii socdo inuu qalalaasyadu ay bilaabanayaan, dalku dagaal sokeeye uu gelayo, Soomaaliyana ay kala irdoobayaan. Cid aqbali karta doorasho ku shubasho madaxweyne Xasan Sheekh ma jirayso, waa xaqiiqo dhaba. Maxaa yeelay Soomaaliya maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba qarrigu ku yahay. Ma dhaqankii Baydhabo lagula dhaqmay ayaa loo dulqaadan karaa hadduu Xasan Sheekh soo laabto? Sidee Baydhabo loo galay? Waa ka soo hadli doonaa. Maxaa ka socda maanta? Waa ka soo warrami doonaa. Sidee loola dhaqmay dadkii xataa madaxweynaha iyo dowladdiisa kusoo dhaweeyey Baydhabo? Waa ka soo warrami doonaa. Waxaa kaaga sii daran maqaayadaha Baydhabo ku yaalla gudaheeda sida loo bahdilayo qofka u dhashay deegaanka, gaar ahaan qofka Raaxaweyn. Waa ka soo warrami doonaa. Maanta madaxweynaha loo magacaabay Koonfur Galbeed waddada loo maray xitaa waa ka liitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maxaa yeele guddoomiyaha gobolka Banaadir dekreeto madaxweynaha lagu magacaabaa, madaxweynaha Koonfur Galbeedna ra'iisul wasaara soo magacaabay. Taa micnaheedu wuxuu yahay inuu ka liito guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta in la tuso reer Koonfur Galbeed inay ka hooseeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir wax la aqbali karo, berri tusaale u noqon doona ummadda Soomaaliyeed weeye. Maamulkan talada hayana dhibaatada ka soo socota ayaa ka weynaa doonta midda maanta jira. Qofka maanta u bareeray inuu madaxweyne kumeel gaara Koonfur Galbeed u magacaabo, berri waa u magacaabi karaa madaxweyne kumeel gaara Jubbaland, because wixii Baydhabo ka dhacay Gado way ka dhici karaan, wixii Baydhabo ka dhacay Garbaharey way ka dhici karaan. Waxaaba lagu leeyahay doorasho looma baxno, 45 beri doorasho looma baxno. Markaad weydiisan waxay ku leeyihiin 45ta beri annaga danaheennan ku dhammaysanaynaa. Tusaale, madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa laga dhigay 45 beri ayaa lagu yidhi. 45taas beri maxay tahay markaan dhahana, waxaa lagu yidhi annaga maxaa naga galay Raxaweyn iyo Koonfur Galbeed iyo hadday doonaan hays dilaano, annagu waxaan rabnaa keliya muddo aan baarlamanka ku qaadanno oo aan la galbanno. Mar haddaan golihii baarlamanka Koonfur Galbeed aan ka rabnay aan ka helno ee federaalka, haddii aanu ka helno wax alle iyo wixii aynu ka lahaynoo dana, madaxweyne ku-xigeen qasaba, guddoomiyaha Shabeellada Hoose oo qasaba, inaanu ku qasabno inuu madaxweynuhu Digil noqdo, sida hadda loo keenay oo kale ninkaa Garre, kadibna aynu dhahno magaaladu ha noqoto magaalo aynan awood ballaaran ku lahayn dadkii xaqa u lahaa. Ujeedku muxuu yahay? Dadka isdilaya ha isdilaano, annagu danaheennaan ka qabsanayna. Marka inuu dalku dagaal sokeeye galo iyo in cunaqabataynta madaxda dalka la kordhiyo, labadaas ayaa mid la filanaya. Haddii marka tilaabtii xalay lagu xanimay mas-uuliyiinta dowladda, digniinaa la siiyey. Mar labaadaan ku celinayaa, digniinaa la siiyey. Ujeedka fiisaha loogu diiday ma aha go'aan ah Maraykanka waa laydinka mamnuucay, ma aha. Waa digniin tillaabooyinka socda hadday sii socdaan in socdaalku uunan Maraykanka keliya noqon doonino, waddamada oo dhan ay warqado diyaariyeen. Oo hadda dhammaan safaaradaha waxa ay kuu sheegayaan in go'aanka Maraykanka uu hadda digniinta ku siiyo mas-uuliyiin, wasiiro iyo guddoomiye Aadan Madoobe uu ku jiro, ayaguna ay u diyaarsan tahay taasoo kale. Fiisaha digniin ayaa loogu talagalay in looga joojiyo mooyaane, go'aan rasmiya oo Maraykanka u diiday fiisa ma jiro. Waxaa laga yaabaa hadda in fiisaha dib loo siiyo, laakiin ujeedka laga lahaa muxuu ahaa? In loo sheego hadday arrintu sidan kusii socoto in socdaalka laga joojin doono mas-uuliyiinta ugu sarreeya, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Socdaalka waxaa ka daran akoonnada, waa la xanimi doonaa. Meel kasta culays ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajihi doonaa maalmaha nagu soo aadan. Kollayba doorashada boobkaan arki doonaa natiijada uu ka dhaxlo, tilaabooyinka beesha caalamka ay qorsheynayaan iyo xaalku sida uu noqdana il gaara ayaanu ku eegi doonaa hadduu Alla dhimo. Madaxweynihii baxsadka ahaa Lafta Gareen, war halkee ku dambeeyaa? Isaga iyo adeerkii Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub labaduba Xasan Sheekh Maxamuud ay u hiilinayeen. Xitaa dowladda Itoobiya sababaha ay kalsoonida ugala laabatay Lafta Gareen waxaa ka mid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo Masar wado, dowladda Masar xiriir la leh, dowladda Masar uga hiiliyey dowladda Itoobiya, ayay Itoobiya aragtay Lafta Gareenoo u sacbinay. Sababta loo nacay Lafta Gareen iyo Mahad Cabdiraxmaanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa dartood weeye. Maanta Nairobi joogaan. Kaaga sii daran, ninkii Lafta Gareen ahaa ma hayno muuqaalkiisa, ma hayno sawirkiisa, ma hayno wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan arrintiisa baxsadnimada, sababta uu iscasilaadda uga tiray page-kiisa, intaba lama hayo. Armaa muuqaal gaara laga duubay ama amay jirtaa rikaato Lafta Gareen loo leeyahay haddaad hadasho waa la faafi doonaa. Itoobiya waa balaayo, Itoobiya waa balaayo. Waxaa laga yaabaa inay muuqaal ka duubeen, waxaa laga yaabaa inay arrin ka rikaateeyeen, waana sababta uu aamusan yahay, dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeedna uu u xanimay. Waxaan daawaday BBC da oo wareysanaysa afhayeenkii maamulkii Lafta Gareen ee baxsaday. Wuxuu leeyahay su'aal kastoo la weydiiyo madaxweynahay qusaysaa, su'aal kastoo la weydiiyo madaxweynaha la weydiiyo, su'aal kastoo la weydiiyo madaxweynaha go'aanka iskale. Haddii la yidhi madaxweynaha muxuu qorshaynayaa, madaxweynaha la weydiiyo. Wuxuuba ka dhigaba afhayeenkii waraysiga oo dhan madaxweynaha la weydiiyo.
Anigu halkaa shaki badanaan ka qabaa xaalka Lafta Gareen. Yeelkadeeda isaga iyo adeerkii Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaga ayaa dhiiqadan isgeliyey, sumcaddii Raxweyna dhulka la galay. Maanta hadda waxaa ceebaysan qof kasta oo reerkaa u dhashay, waxaana sababay dhaqanka siyaasadeed ee Lafta Gareen iyo Mahad Cabdiraxmaan. Wixii lagu sameeyey marka Lafta Gareen, Qorqor waa sugaysaa, Cali Guudlaawe waa sugaysaa, qof kastoo la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka la marsiiye Lafta Gareen unbaa la marsiinaya. Reer Baydhabo waxaa nasiib darro ah inay dowladdu intay ku duushay Baydhabo haddana dadkii lagu dhaga hadlayo. Ma dad baa tihiin? Weligiinba saas baad aheedeen, daciif baad aheedeen, Xamaraad ka tuugsataan, dadkii tuugsan jiraa tihiin, ma annagaad nagu aadaan? Wariyaa idin yiri nin Hawiyaa ayaa lala tartamaa? Dhaga ku hadalka aflagaadada Baydhabo ka socota caqligaagaa diidaya. Laakiin ma liibaanayaasha lagu liibaanay ee hadda ninka Garre hoos fadhiya ee aanan haba yaraatee tabar gooniya lahayn ee shalay sababay in Raxweyn maanta dhiiqadan ay dhexda ka dhigaan, dhibaato iyagay u sugnaatay. Iyaguna xaalku wuxuu ka marayaa meesha ugu adkay. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisu aad waa Baydhabo, safarku Baydhabo ku tegi lahaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay aad loo sugayey. Kolley maanta waxaa la leeyahay salaada adigu wixii ka dambeeya gelinka duhurkii, wixii ka dambeeya 12-ka saacadda Geeska Afrika wixii ka dambeeya ayuu Baydhabo tegayaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu berito tegi doono. Kolley uun saacadaha nagu soo aadana inuu Baydhabo tago ayuu qorshuhu yahay. Waxaan xalay arkayay howlgallo ballaaran oo Baydhabo ka socda oo u eg inuu madaxweynuhu Baydhabo tegayo, balse waxaan arkaynaa natiijada xaalka Baydhabo iyo meesha ku dambayso wixii kusoo kordhaa. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa taagan iyo xaalka siyaasadeed isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.